Waa habeen Isniin ah, 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Khamiista ka bilaaban doona magaalada Kismaayo. Ehelka nin la sheegay inay dileen booliska Soomaaliya, kadibna meydkiisa lagu jiiday gaari Cabdibile ah oo warbaahinta la hadlay.
War meyd la jiiday oo dhulka lagu jiiday oo haragga laga baxshay, annaguna aasi mayno, Soomaaliya oo dhanna waa tusayna.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu sheegay ugu dambeyn sanadka 2027-da in la bilaabi doono qodista shidaalka.
Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Macdan Somaliland laga helay oo magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay, maandooriya dekedda magaalada Muqdisho lagu qabtay, abaaraha Puntland oo laga dayrinayo, cunista qaadka oo ciidanka looga digay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowr jeer loo baajiyey ayaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay 18-ka bishan oo Khamiista soo socota ku beegan in magaalada Kismaayo lagu qaban doono. Ergada shirkaasi ka qaybgelaysa oo ka kala imanaysa Nairobi, Puntland iyo Muqdisho ayaa birita bilaabaya safarkooda ay Kismaayo ku tegayaan. Jubbaland oo shirkan martigelinaysa ayaa guddi qabanqaabo u saartay howshan. Shirkan oo qorshuhu u ahaa in horey loo qabto ayaa dhowr jeer baaqday. Ugu dambeynna shirkan hadda waxa uu meesha ka saarayaa shakigii ahaa qabsoomidda shirkaasi. Waxa uu ku soo beegmayaa kulankan ay leeyihiin saddexda dhinac ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xilli dowladda hadda jirta 5 bilood oo keliya muddaxileedkeeda ay ka dhiman yihiin, iyadoo wax heshiis ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya noocay noqon doonto ilaa hadda aanan gacanta lagu haynin. Waa hagaag. Ehelka nin la dilay lana sheegay gaari booliska ay leeyihiin in lagu jiiday ayaa warbaahinta la hadlay. Ehelka ninka la dilay ayaa waxay ku andacoonayaan in aysan meydka xabaali doonin ilaa meel la saaro qaladkii dhacay lana soo qabto raggii ninkan dilay. Waa siday hadalka u dhigeene.
Qof meyda oo naftu ka dhacday gaari Cabdibilaah oo dawladdu leedahay oo taarigadii dawladdu ku buufsan tahay oo calaamadii leh oo calaamadii canshuurtii dadweynaha laga qaaday lagu soo gaday, in ninkii canshuurta laga qaaday intii lagu dilay in masle lagu jiido waa nasiib darraday ka mid tahay.
Dadkii dilay iyadoon la keenin ama falkaasi sidii uu yahay aan looga sabafalin oon loo keenin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, warfaafintana u sheegaynaa inaan xabaalahayn.
Qof inta la dilo la jiido waa wax nagu cusub, hase yeeshee waxaa foolxumo ah ciidan boliisa oo Soomaaliyeed oo labisan qof Soomaali ah oo intay qabtaan oo xidhaan ay say doonaan ka yeeli karaan, inay intay dilaan baabuur dabada uga xidhaan. Foolxumada intaa la eg iyo colaadda intaa la eg waa wax noo dhimanaa.
Waa hagaag. Ololaha doorashada laisku khilaafsan yahay ee qof iyo codka ah ayaa magaalada Muqdisho ka socda, balse su'aalo badan ayaa laiska weydiinayaa xalaalnimada doorashadan. Waa marka ugu horraysee guddiga shaqadan qabanaya waa laisku khilaafsan yahay, nooca doorasho waa laisku khilaafsan yahay. Sidoo kale sida loo wado ololaha iyo diyaargarowga ayaa iyaduna shaki badan keenay in wax shuruuc ah ama qaanuun loo maray aysan jirin. Askar ayaa ololeynaysa, shaqaalihii dowladda iyo weliba musharaxiinta dowladda oo mar hore lasii calaamadiyey. Arrimahaasi oo dhan waxay meesha ka saarayaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo loo siman yahay. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay ugu dambeyn shidaalka Somaliland in la qodi doono sanadka 2027-da bilowgiisa. Madaxweynaha hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, Macdan Somaliland laga helay ayaa Hargeysa lagu soo bandhigay. Bal aan daawanno iyadana.
Halka waxaa lagu soo bandhigayay khayraadka dihin ee uu Ilaahay uu dalkeenna uu ku manaystay. Siduu wasiirku kulanku uu kaga dhawaajiyey, waxaa halka lagu soo bandhigay dhagxaanta kala duwan ee dalkeenna laga helo, hadduu yahay dahabka, hadduu yahay emerald, haddii uu yahay gemstone, haddii uu yahay quartz. Dhagaxaanta kala duwan iyo mid kastaba halka laga helo ayay wasaaraddu halkan ku soo bandhigtay. Waxa kale oo halkan jooga dhammaanba shirkadaha localka ah iyo shirkadaha internationalka ah ee ka shaqeeya arrimaha macdanta, oo dhammaantoodba xidhiidh weyn oo qoto dheer uu ka dhexeeya iyaka iyo wasaaradda iyo iyaka iyo dhammaanba cid kasta oo danaynaysa sectorkan macdantu. Wasaaraddu aad bay u soo dhoweynaysaa, waxaanay u diyaarisay xeerarkii lagu hagi lahaa, waxaa u diyaarisay dhulalkii iyo deegaamaday ka shaqayn lahaayeen. Wasaaradduna waxay dadaal iyo tacbay gelisay inay dhammaanba ay eg istaagto shirkadaha.
Waa hagaag. Dekedda Muqdisho waxaa lagu qabtay markii afraad maandooriye laga soo dejiyey, waxaana la sheegay in tallaabo weyn laga qaadi doono cidda maandooriyahaasi keentay.
Waxaa ayaan darra ah ganacsatada aan mar walba muxuu ahay halkan looga digo, la yidhaahdo alaabtaanu muxuu ahay ma alaab fiican maaha, dhallinyaradii muxuu ahay mustaqbalka oo dhan ay baabi'isay, waa shay darooga ah oon loo oggolayn inay muxuu ahay isticmaalkeeda uu xaaraan ka yahay dalka. Si kastoon ugu sheegnay ilaa iyo hadda waa lagu waantoobi laaya. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo mar labaad, mar afaraad, mar shanaad, intaasoo jeer ayaa muxuu ahay maxkamad la geynayey inaan la oggolaynna waa la idiin sheegay, inay waxaanu wax ka xaaraan yihiin inay muxuu ahay ka soo degaan dekedaheenna oo dadkeenna lagu fasahaadiyana waa idiin sheegnay. Haddana waa idinkugu celinaynaa, lacagtiinna ha gelina, hana ku baabi'ina ubadkiinna iyo muxuu ahay bulshada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo koraysa ha ku baabi'ina. Nin walbow lacagtaada wax kale oo micno ula dalka iyo dadka gasho halkii aad geli laheeda waxaad ku fasahadinayso.
Cunista qaadka Soomaalidu dhibaato badan ayuu ku hayaan, ciidankana kumaba sii jiraan. Balse hadda sarkaal militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa si cad u sheegay, isagoo ciidan hortaagan, la qaban doono askarigii jaad cuna, walow la isweydiinayo siday taasi ku suurtagelayso.
Askari qayili karaahay ma jiro, askari balwad isticmaali karaahay ma jiro. Tababarkana adinkaana xiri kara, adinkaana furi kara. Waxaan rabnaa tababarka ha naloo xiro, maalintaad dhahdaana laydin xira haddii Ilaahay idmo. Maalintaas waa maalinma? Waa maalintaad koox walba shaqadii iyo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii loo diray ay si wanaagsan u gudato oo ay ka soo dhalaasho oo ay baraatikada ku baasto. Maalintaasaa la xiraa haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag. Abaaro ba'an baa jira. Puntland baa ka mid a meelaha laga cabanayo. Deegaanka Raas Casayr ayaa hadda gurmad laga dalbanayaa.
Awalba xoolaha lagu noolaa, xoolihii dadku ku noolaayeen hadday caato noqdeen ama wax la qasho laga waayey, dadkiibaa hadda waxay ku jiraanin wax la yidhaahdo iyaguna xaalad khatar ah ama xaalad halis ah oo u baahan in dadka wax loo gurmado oo wax lala soo gaaro bay u baahan yihiin, maadaama hadda xooluhu dhammaadbaba ay ku dhowdhow yihiin. Waxaa jira marka hadda halkan waa ceelkii. Ceelkii biyaha lama gato. Dadku waxay waayeen biyihii waxay ku gataan bay waayeen. Awalba dee ribaa la soo gawaarsan jiray, ridaasaa haddii laku royo lacag laga dayi jiray ama bariis lagu qaadan jiray ama biyaha lagu gadan jiray. Waa la waayey ceelkii. Haddii lakuu rooyahay wax la yidhaahdo biyaha bilaash baa lagu cabbayaa, maadaama haddii lakuu rooyahay lacag loo waayey. Marka waxaanu codsanaynaa, sidaanu u warqabno, waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa ama madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deniba aad naga gaarsiinaysaanin in gurmad loo sameeyo deegaankan Raas Casayr.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.